Gadoodka maalinkaasuu bilowday horta.
Marka go'aan Xasan Sheekh ma ahan aad leedahay?
Yeri, go'aan Xasan Sheekh ma ahayn. Go'aanka xildhibaanada Xawaadle ayaa u geeyey madaxweynaha iyo xildhibaanadii Xawaadle waagaa joogay ayaa u geeyey madaxweynaha oo yiri: "Madaxweyne, waxa keliyan ku taageerayno barnaamijkan isaga ah waa ayadoo saa la sameeyo."
Waxaa sanad guradii sideedaad laga joogaa markii la dhisay maamulka Hirshabeelle bishii Oktoobar sanadkii 2016-kii. Waxaana ay ii suura gashay inaan la kulmo madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabeelle lagu aasaasay, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo aan kula kulmayo magaalada Muqdisho, islamarkaana barnaamijkan marti igu ah. 8 sano kadib, qiimeyntaada maxaad ku qiimeyn lahayd Hirshabeelle?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka ugu horeyso ayaanle waa ku salaamayaa. Waaya Hirshabeelle horta marka ugu horeyso waqtigan hadda la joogo iyo marxaladeedu meesha ay marayso, dee cid walba ay ka dharagsan tahay. Hirshabeelle waa sii dhimanaysaa. Hirshabeelle waxa ka nool waa wax aada u yar waaye. Waxay kasii baxaysaa khadka, waxay muxuu ahaa yani noqotay fadhiid, waxay noqotay state yani maamulkiisii iyo mas'uuliyiintiisii aanan lagu qanacsanayn qaabka ay wax u wadaan iyo qaabka ay wax u qabanayaan. Waxay ku fashileen inay dib u heshiisiiyaan dadkii, waxay ku fashileen inay maamulkii ka shaqaysiiyaan, waxay ku fashileen inay maamulkii dhaadhiciyaanoo ay hay'adihii iyo wasaaradihii iyo noqdo kuwo sidii loo baahnaa u shaqaynaya. Waxay ku soo aruurtay, waan ka xumahay inaan idhaahdo, laakiin Hirshabeelle waxay ku soo aruurtay waxaan la yidhaahdo adduunka looga yaqaano briefcase NGO, yacni wax boorso lagu sito, intaasay noqotay.
Waay, laakiin in maanta aan idhaahdo 8 sano kadib Hirshabeelle boorsaa lagu sitaa oo la dhihi karo xitaa jiritaankeeda laga doodi karaa, maamul jiro ma yahay mise ma jiro, waktigan maanta la joogo in heerkaas ay soo gaarto, maxaa u sababa?
Waxa u sababa waxa waaye horta rabitaanka bani aadamka ayaa sidiisaba kala duwan. Dad raba inay wax qabsoomaan ayaa waxaa soo dhex galaya ama dhex socda ama fursad helaya dad aanan muraadkoodu waxa ahayn oo hunguri yar keliya danaynaya iyo shaati ay markaa yacni title ay meelaha ku marmaraan. Marka inay muxuu ahaa hadda socon weyso, yacni anigu marka aan tegay waxaan aaminsanaa Hirshabeelle sida ay tahay haddii looga shaqaysiiyo in ay ka dhaqaale badanayso, iska badaa cid kalete, xataa Puntland oo iyadu dekad ku tiirsan, markaanu beero leh, xoolo leh, muxuu ahaa yacni ganacsi leh, muxuu ahaa ku xiran gobolladii dhexe, ku xiran Xamar, ku xiran muxuu ahaa yacni bad leh, kalluun leh. Runtii haddii laga shaqaysiiyo inay tahay yacni stateka ugu barwaaqada badan leh Soomaaliya. Midaasaan aaminsanaa, laakiin dabcan dad aanan hadde intaa aysan u muuqan ama aanan badan ka lahayn ayaa shaqo galay.
Madaxweyne, taariikhdaas waxbaan kaa weydiin doonaa, hamigaagii iyo markii lagu doortay iyo wixii aad rabtay iyo sidii maamulkaa lagu soo dhisay. Laakiin halka la joogo hadda, meesha aan joogno ee Hirshabelle ay ku sugan tahay, waxaa jirta taariikh keenaysa oo kalifaysa maanta Hirshabelle inay saan u ekaato, oo ay ka mid tahay in la inkiray taariikho waaweyn oo sabab u ahaan lahaa in Hirshabelle oo nidaam leh oo heshiis lagu yahay oo gacmaha la haysto la dhiso. Haddii aan ka soo bilowno bishii Abriil 2016-kii, waxaad xusuustaa Ugaas Xasan oo nool gogol weyn u dhigay Beledweyne, gogol nabadeed oo xoog leh. Gogoshaas nabadeed oo ugaasyadii iyo dhaqankii wada joogaan ayaa siyaasad ka abuurantay oo laga hor yimid. Taariikhda maxaad ka xusuusataa?
Wallaahi taariikhda runtii si fiican aan u xasuustaa ilaa iyo xad. Muxuu ahaa, waa run, Ugaas Xasan arrinta muxuu ahaa labadan gobol iyo maamulkooda wuxuu qabay fikir ka duwan oo ah in gobolkan Hiiraan uu ka soo jeedo sideedii gobol, sidaa daraaddeedna ay tahay yacni maadaama inkastoo aanan loo qaybin labo, haddana marka aad fiiriso yacni taariikhdiisa soo jiritaanka ah iyo marka aad fiiriso beelaha degan, yacni in uu uba dhigmaba state yacni laba gobol ah. Marka fikirkaasuu qabay, fikirka dee duubabkii kale runtii dhammaantood waa ay muxuu ahaa isku waafaqeen oo yacni wada hadalaa u socday.
Waay, laakiin Waxaa la dhahaa ugaasku Haba yaraatee in gobol laga dhigay, in gobol lagu daray iyo waxa ka horreysa u aaminsanaa in gogol nabadeed la dhigo, wixii siyaasadana gogasha ka soo baxaan.
Ha u socdo.
Gogashina waa dhigay, laakiin gogashiyaa la diiday, soo mahay?
Gogosha dabcan waxa waaye barnaamijkan federaalka ah ama dalka in nidaam federaala loo bedelo barnaamij iska suubsan uu ahaa. Muxuu ahaa barnaamijkaas? Wuxuu ka soo jeeday berigii TFG dib u heshiisiinteeda la waday in laga dhigo, yacni muxuu ahaa, Soomaaliya nidaam federaal inay qaadato. Runtii waxaa aada u pressure garaynaya mas-uuliyiintii ka socday maamulka Puntland, weliba sida ay aadka arrintaa uga shaqaysiiyeen iyo taageerada ay u heleen oo waddamadii IGAD, khaasatan Etoobiya iyo ay u heleen, ayaa waxay ahayd yacni nidaamkii ayaga u hirgalay ee u suubsamay oo ah degaankii ay deganaayeen oo ah labada gobol, Bari iyo Nugaal, inay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo iyo waqooyiga Mudug. Markuu nidaamkii uga samaysmay ayay waxay yidhaahdeen marka, yacni waxaa la dhihi karaa shaati la eg Puntland inta ay tolatay ayay waxay tiri shaatigan waa in cid walbana de loo tolaayo. Muxuu ahaa de shaatigu dabcan Puntland shaarka la eg lama eka Hirshabeelle ama lama eka Hiiraan ama lama eka degaanada kale. Marka
Laakiin Puntland dowladdii dhexe ma ahan, iyadu waa gobol dalkii ka mid ah, laakiin waxa wax wato waa dowladdii dhexe. Ee shirka nabadeynta ahaa ee ugaas ku dhigay Ugaas Xasan ee Beledweyne yiilay ayaa muuqata in markiiba laga diday. Ugaaskana wuxuu fagaaro cad ka sheegay uu rabay, siduu sheegay, siyaasad inta aan la gaarin ka hor bal dadku hays arkaaneed ayadoo ka tashtaan, laakiin dowladdiyaa siyaasad la ordaysa.
Waxa waaye dowladdu siyaasadda ay la ordayso iyo muxuu ahaa xamaasad waxaa jirtay kala duwan oo runtii ah nidaamkan federaalka naftiisa in la xiiseynayo oo isteydyadu qaarkood inay ayagu is abaabulayeen, qaar inay muxuu ahaa oo bal un gobolkii loo arkay inuu yahay yacni wax iska yar oo aan isku filnaan karin, marka in dhowr gobol iyo wax la sameeyo. Nidaamkaas waa tii ay muxuu ahaa Jubbaland yacni ku dhaqaaqday, waa tii ay ku dhaqaaqday maxaa la yidhaahdaa meeshan la yidhaahdo Koonfur Galbeed, oo marna lix gobol iyo meelaha ay danaynaysay, markii dambena saddex ogolaatay. Yacni nidaamka marka dadkan haddee Hawiyahana xooggoodu Xamaray joogaan oo siyaasaddii hadda Xamar ka socotay oo dowladda ay waday nafteeda ayay muxuu ahaa horta dee dhinacna soo dhaweynayeen, dhinacna xiisahaasaa jiray. Marka in la yidhaahdo shirka yacni dib u heshiisiin oo Hiiraan keliya ah maahane mid labadan gobolee la rabo maamulka in loo sameeyo, iyaga dib u heshiisiin ha loo qabto ayaa fikirka kaasaa marka waktigaas xoog badnaa, dowladduna ay runtii ay ku qanacsanayd oo tallaabta ka soo baxaysa yacni dib u heshiisiintaasu inay noqonayso maamulkii labada gobol ka dhexayn lahaa.
Madaxweyne, adiga iyo rag kale oo siyaasiyiina oo uu ku jiro Cabdinaasir Xaaji Shirwaac, Maxamed Xasan Qoono, Abuukar Maxamed Guure ayaa tagteen Beledweyne xilligaas gogashu socotay. Maxaad u tagteen gogashaas?
Runtii tiimka aniga ayaa horta hogaaminayay. Anigana hadda fikirka i waday runtii wuxuu ahaa buuq badanoo waxaa iska soo baxay Jowhar ma rabna ah. Runtii dee Jowhar marka la leeyahay waa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Dhexena beesha ugu ballaaranaya degta ah waa Abgaal. Aniga waxaa ii muuqanaya marka dee oo ii cuntami waaye, yacni Xawaadle ayaa diiday inay Abgaal wax isku darsadaan. Abgaal waxaan isla soo marnay aan ogahay, wixii naga dhexeeyaan ogahay, waxa muxuu ahaa aan is soo tarnay aan ogahay, isbahaysiga aan ahayn ayaan ogahay. Runtii odayaashii hadda waxaa saldhigga u ahaa, inkasta oo Cali Mahdi iyo Allah u naxariistee yacni ay geeriyoodeen, muxuu ahaa haddana de waxa waxbaan anagu ka soo gaarnay taariikhda in la ilaaliyo waa ay ii cuntami weysay. Waa dhinac. Dhinaca labaadna muxuu ahaa hadde de sidaasoo kale aniga waxaan horkacay tiim Jowhar inaan tagno, wax isku darsanno oo muxuu ahaa waxaanan aaminsanaa meesha isku xirnaan ziyaado ah, wanaag ziyaado ah, walaalnimo ziyaado ah, dhinac walba yacni inay ka soo bixi doonto, lagana gudbi karo arrintan diidada ah ee Hiiraan ah keligeed noqonaysa ah. Muxuu
Marka taa macnaheedu waxa waaye gogashii ugaaska ayaad carqaladaynayseen ood ka soo horjeedeen.
Carqaladayn ma aha.
Lama dhihi karo carqaladayn, laakiin aragti ka duwan aragtidaas ayay ahayd. Waxa aniga ugu weyn oo aan kuu sheegayna waxay ahayd in ay labadan reer, weliba Xawaadle iyo Abgaal, dad walaalaa oo isdhalay, isla dhashay kulli inay yihiin, marka oo aan sinaba u kala maqnaan karin, degaankoodu iswada raacsan yahay. Annaguna inaan muxuu ahaa yani hadday dad ula muuqatay inaan gooni ka ahaano, inaysan arrintaasu yani sidaa ahayn. Waxa kasii qiimaha badan leh markii la arko oo laga shaqaysiiyo stateka oo faa'iidadiisa iyo wanaaggiisa iyo la arko, markaasu inay noqon doonto in yani naloo soo laaban doono oo la dhihi karo hadde wuxuu ahaa yani waad qunaydeen oo arrintaas yani adinkaa naga tala fiicnaa. Intaan la gaarin waayo marka inta ay wax qasmayaan oo dadaan wixii hadde ahal u ahayn yacni taladeedii iyo waxeedii iyo yeesheen, siyaasado kale iyo wax soo dhex galeen, arrimo kale yacni lagu furay. Laakiin barnaamijka annaga aan u dhaqaaqnay oo aan ku qanacsanayn waxay ahayd Abgaal annaga waa walaalaheen, waana dhaleen, waa nala dhasheen, waa isdhalnay. Anigaan kula hadlaya curadaydu waa muxuu ahaa hooyadeed reerkaasay kasoo jeedaa. Bahdan kale ee caruurta badan ii dhashay waxaa jira muxuu ahaa walaalo badan oo ay leedahay oo ku hooye ah oo ilmahaygana abti u ah. Yacni maxaa la yidhaahdaa, marka dadka saas isku wada ah kaligay maahane, yacni kulli ayaa dhinac walba sidaa lahaa dadkaasu. Marka sina uma kala maarmi karaan. Anigu fikirka aan qabay kaasuu ahaa. Marka yaysan siyaasad yaysan arrinta la gelinina, aan wax wada samaysanno.
Maxaad la tagteen?
Waxa aan wada samaysanno ayaa midho dhali doono ee ay
Madaxweyne, taa lafteeda siyaasada in wax la isku darsado lafteedu oo wax lagu heshiiyo waa siyaasad, laakiin Beledweyne waxaad la tagteen oo adiga iyo raggaad hogaaminaysay oo aad dadka u sheegayseen maxaa ka mid ahaa? Tusaale ahaan markaad soo qaado, waxaa la aaminsanaa in Villa Soomaaliya laydinka diray oo Madaxweyne Xasan Sheekh aad ka socotaan oo aad inaad gogoshaas burburisaan keliya aad u tagteen Beledweyne.
Beeri, annaga gogol ma burburin, balse waa ay joogaan raggii dhalinyarada ahaa. Waxaan la shirnay urur dhalinyaro, waxaan la shirnay ururka haweenka, waxaan la shirnay aqoon-yahanada, waxaan la shirnay odayaasha dhaqanka, kuwa Xawaadle gaar u ahaa oo 25 ah, kuwo odayaasha marjaca la yidhaahdo oo reer Hiiraan oo idilka kooban. Meeshii ay shirarku ka socdeen ee muxuu ahaa lalahaa Hiiraan State ayaa lagu dhisayaa, hoolkii hoolka naftiisa ayaan dhex fadhiisanay, waa tagnay, dadkii aan la hadalnay. Annaga fikirka aan wadnay marka muxuu ahaa? Waxaan aaminsanaa magaalada ugu shacabka badan, ugu muxuu ahaa beelaha kala duwan ee Hiiraan degaaho ay ku nool yihiin kulli inay tahay Beledweyne. Gogosha Beledweyne taalla waxaan annaga jeedinay waxay ahayd gogosha in la ballaariyo, walaalaheen Shabeellaha Dhexe ay noo yimaadaan, halkaana yacni lagu dhiso maamul lagu wada qanacsan yahay. Annagu fikirka aan wadnay horta kaasuu ahaa. Ma ahayn in gogosha la xiree, waxay ahayd in la ballaariyo. Dee waa iska taqaanaayo arrimahan siyaasadda ahu mararka qaar yacni dadaa dana kale iyo qaab kale iyo wax u arkaya, dad tuhmaya anigu inaan bilmathalan waxa aan waxa u ordaya inay yihiin inaan meesha madaxweyne ka danaynayo. Waana runa, waa ka danaynaya haddiiba uu calafkayga noqonayo, yacni balse diidan inuu samaysmo markaas mas-uul Xawaadle u sarreeya oo isaga un talada wax laga weydiinayo ama doorashaa soo socoto xildhibaanada iyo arrimaha iyo wax ayagoo ka cararaya ayay barnaamijkii horta afgembi ku suubiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay u tageen, waxay yidhaahdeen madaxweyne, waxay horta nin reer Shabeellaha Dhexe ah oo nin oday oo siyaasi ah oo aanan rabin hadda magaciisa inaan sheego ayay xildhibaanadii Xawaadle waayo u tageen oo ay kula heshiiyeen inuu isaga madaxweynaha noqdo, iyaguna ka dhigayaan oo suuro gelinayaan. Ayaguna waxa ay ka rabaan oo ay tahay oo keliya in Xawaadle uu ayaga kaga dambeeyo. Dee ninka ku yidhaha madaxweyne kaa dhigaa, adigana aniga reerkayga iiga dambee, hadda jawaabta waxay noqonaysaa de waa yahay muxuu ahaa bal iga dhig aan arka eh. Yani haddaad iga dhigto talada ugu weyno yani reerkaasu inaan adiga wax kaa weydiiya waa imaanaysaa. Markay intaa kula heshiiyeen, aniga suuqa waxay dhigeen Cali wuxuu isla waalayaa madaxweyne ku-xigeenuu rabaa.
Dhinaca kalena inta baxeen oo ay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay u soo bandhigeen. Allow yaa maanta weydiiyey madaxweynaha, wuu xasuusanaya. Waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, ma rabtaa in aan annaga maamulka labadan gobol loo samaynayo taageerno?" Haa waayo abtiyaalo, intaasaa loo baahan yahay, sababtoo ah haddee dalkiioo idil labadan gobolaa hartay, waxaan ku taageeraynaa waayo kow, gogasha Jowhara ka dhigaysaa; labo, caasimadda Buuliburtaa leedahay. Taasoo ay micnaheedu tahay caasimadda Buuloburte marka la yidhaah, dee reerkii Shabeellaha Dhexe kasoo horjeeday iyaguna waxaa imaanaysa inay yidhaahdaan dee haddiiba dikreeto lagu soo saarayo, waxaa maxuu ahaa yani annaguna madaxweynihii aan leenahay. Cali Cabdullaahi markaas madaxweyne ku-xigeenkii aan sheegnay wuxuu Xawaadle u dhibaayo kanoo kaasoo wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ha qaato ama duurka ha galo. Waa fahamsan siyaasad noocaas.
Marka la taariikh marka raggaas yaa gruubkaas kaloo dhismay, adigu gruubkaagii, adiga iyo Cabdinaasir Xaashi Shirwac iyo Qoono iyo Abuukar Maxamed Guure.
oo saa raqiis u ah. anaa kuu Aniga ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xaaji Shirwac, ninka la yidhaahdo Abuukar Maxamed Guure, ninka la yidhaahdo Cali Muumin Muudey, raggaasaa adiga ahayn.
ayaa Isku tiim ahayd.
Waad fahamta soo maaha?
Yaa idinka soo horjeeday?
Waxay xildhibaan ahaayoo dhan, walow nasiib wanaag maanta midkoodna xildhibaan maaha.
Intii idinka soo horjeeday.
Intii barnaamijkaa afgembisay mid xildhibaan oo kuma jiro. Dadkaasay horta ahaayeen maxuu ahaa oo xildhibaanada ahaa, aniga anoon hebel iyo hebel aanan dhihin.
Marka waxaas dhan waxay sameynayaan Cali Cabdullaahi yuusan madaxweyne qaadanaad leedahay.
Yuusan madaxweyne qaadanin, yuusan Cali keliya maahane qof Xawaadle ah oo madaxweyne ah oo yuusan soo bixin. Xawaadle annaga ayuu uma socdaan madaxweyne, annagaase muxuu ahaa yacni inaan odayaal u ahaano, inaan xildhibaanna u ahaano, in annagana laga tala weydiiyo. Intaasaa barnaamijka. Weliba nin ka mid ah wuxuu isu diyaariyey madaxweyne ku-xigeenka, hotel Jowhar ku yaala ayaana 3 bilood waqti ah u kiraysnaa.
Waay, waxaan ka hadlayna waa taariikh, dad badan waa ogaan doonaan wixii dhacayna waa la ogyahay.
Waxay dhacay waa la ogaan doonaa. Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal Gruupka hadde waxaa hadde oday u ah ooba wasiirkiiba ku waayeyba Cabdullaahi Goodax Barre oo isagu muxuu ahaa wasiirkii.
Laakiin gruupkaasi hogaaminaya. Dhinaca kaas horjeeda.
Waxaan xasuustaa madaxweynaha ayaa noo yeeray raggaa, aniga iyo rag kaleento adigu tobaneeye camal annagoo gaarayna ayaan meeshii tagnay. Wuxuu noo soo jeediyey waxay ahayd: "Abtiyaalow, in statekan la sameeyo ayaa la rabaa, maxay tahay aragtidiina?"
Waa marka raggaa uu la kulmay kadib?
Maya, waaba sheekada iyo bilowgeeda gadaalan u laabtay.
Waay.
Ragga muxuu ahaa yacni in la sameeyo barnaamijka, alle waa soo dhaweynaynaa, Shabeellaha Dhexe waa degannahay, Jowharaaba degannahay. Aniga waxaan ku iri madaxweynuhu, Abgaal iyo Xawaadle Shabeellaha Dhexena waa wada deganaayeene, Xawaadle waxa keliya isweydiinayaana waxay tahay Abgaal Jowharoo naga dhexaysay gadaaluu marsaday, talow ma Hiiraana inuu ku darsaduu rabaa? Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa? Maxay tahay? Waa madaxweyne, gobolka Shabeellaha Dhexe oo magaalada degmadii Jowhar waad og tahay inaan meyer Xawaadle inuu laba jeer oo kala duwan weliba ka noqdeen, yacni maantana gobolkii maamulkiisii waa iyada la dhisaaye, guddoomiye xigeen gobol xataa muxuu ahaa in aan Xawaadle laga siin, maxay ku dhacday? Waa khalad uu yidhi. Isla markaas Cabdullaahi Goodax oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka ah ayuu wuxuu yidhi: "Hadda soo magacow, arrintaas qalad jirta waaye, cid hadda ka hor iigu timidna ma jirto oo ka hadlaysa. Waa in guddoomiye xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe soo propose gare ilaa madaxweynaha markaas saxiixeedii iyo waxeedii iyo lahaa." Annagu waxaan niri barnaamijkii diyaaran u nahay, hawshii ha la galo. In marka beelihii iyo dadkii iyo la kulankii iyo waxaasi inuu madaxweynahana soo encourage gareeyo ayay ahayd. Wasiirkiina wuxuu yidhi: "Anaa kuu soo diraayo dhinacan kaleento, Shabeellaha Dhexe, reer Hiiraanka kaleento kulli, marka dadkaa inaad isu keento oo qado iyo waxaad u samayso, arrintaa la dedejiyo, ay kulmaan aa loo baahanya." Meesha markaan ka soo baxnay ayaan wasiirkii waxaan ku niri: "Wasiir, hadda waa maqlaysa oo barnaamijkan kusoo heshiinay, hawshaas inaad naga dedejisaan rabnaa, waqtiga badanaa lasoo gudbay oo hadda macno la'aan ahaay." Waxaa ma jiraan, waxbana ku darsan.
Waa Cabdullahi Goodax Barre.
Ha, waxbana kuma darsanayno nimankaa iyo Shabeelle Dhexe iyo Abgaal iyo maxaa naga soo gelaya.
Haddii wax la suubinayo, maa Banaadir ilaa iyo Hiiraan hal state loo sameeyo? War Banaadir maan annaga wax ku darsan karnaa oo 3 milyan oo ummada Soomaali Maxamed ku wada nooshahay ah? War labadan gobolo barnaamijkeedii ahaa. Calaa kulli xaal, isaga ayaa influensiga shirarkan inay bilowdaan. Ugaasku shirarku markay bilowdeen oo diaspora iyo kulli iyo wixii joogay iyo un barnaamij gurbaan la garaacay oo waxbaan annagaa gooni wax u samaysanayna ah, ugaasku markaasuu soo dhex galay. Qaabka ay wax u wadaana runtii kuma uusan qanacsanayn. Laakiin yacni ugaasku waa ka dambeeyeyba inuu barnaamijkaasoo idil waxaasoo dhan si uu afduubo soo jeediyey taladan ah dib u heshiisiinta hala qabto. Gurbaankaas sida lagu garaacay, haddii gurbaankii sida lagu garaacayna, hadda dabcan iyo diaspora qarash iyo wax soo dhiibaysa iyo hool hala diyaariyo, dad ha yimaadaan iyo qaar dibadda ha ka yimaadaan iyo wixii la heli karo meelaha ha laysugu keeno, xeeraha lasoo dejiyey iyo hawshaasaa marka si aad ah uu yani loo karkariyey oo lagu diidayo in labadan gobol oo isku darsan. Yacni waxyaabaha qaladaadka ah ee dhacay nidaamkan federaalka ah ee la samaynayo, beeshan Xawaadle Jubbada Hoose, macnaha yani Jubbaland waa degtaa. Goodax isagoo wasiir ka ahna waa ay ka qadeen. Koonfur Galbeedaa la sameynaya. Rag waxaa jira haddaba jooga oo Shariif Xasan oo markaas already loo qaban qaabay inuu madaxweyne yahay oo odayaashii iyo wax ay doorteen oo dhaqanka ahaa. Koonfur Galbeed waxaa horeeyey madaxweynaha dhisidiisa, waxaan kale baarlamaanka gadaalaa laga dhisay. Waxay ugu tageen inay yidhaahdaan xildhibaanadii baarlamaanka ayaan sheerkii Xawaadle ka rabnaa. Waxuu ku yidhi Xawaadle inuu dego Koonfur Galbeed oo Shabeellaha Hoose weliba si fiican u degan yahay anaa markhaati ka ah, laakiin ergada waxa qoraysa waa wasaaradda arrimaha gudahe. Cabdullaahi Goodaxa ku soo daro tiimka uu keenay oo cid walba leh oo muxuu ah Habargidir ku jirto, Murusada ku jiro, oo Digilka ku jiraan, oo maxuu ah Mirifley ku jiraan, ha ku soo daro Xawaadle. Xawaadle waa ka maqan yahay, aniga taas ma samayn karo, adinkaa laydinka rabaa, ku soo qanciyo. Taas marka lagu soo qanciyo, wixii ka dambeeya aniga inaan maxuu ahay pushgareeyo oo Xawaadlena xaqiisa inuu helo.
Marka wasaaradda arrimaha gudaheeda ka jirtaa ku yidhi wasaaradda arrimaha gudaheeda ka jirtaa.
Wasaaradda Arrimaha gudaha waa diiday. Shaqo yeeshaa la yar. Waxaa meeshaan ka soo tagay, waxaa soo hartay marka labadan gobol oo la dhisay. War labada waxba ku darsan mayno. Jubbalandaa naga keentay, Koonfur Galbeedaa naga keentay, Xawaadlihii dhulkaa deganaayo dhan waa dayacan yahay. Jowhar oo Xawaadla degan yahay had rabtaa haddana inaan oo Hiiraan keliya nagu soo odid miya? War raalli ahaa nina, waa hawsheenna waa wadanay. Isagana mucaariduu noqday, kursigiisiibuu ku waayay.
Waay, haddaan u noqono marka Beledweyne iyo gogashii, waa tii markii dambe lagu kala tegey, waa tii odayaashii dhaqanka qaar badan oo kamid ay Jowhar aadeen. Adiga inaad hor kacdaa la sheegaa oo aad gruub dhan ka haysatay ood Jowhar tegi doonto, laakiin waxaan ka hormarinayaa gogashii oo Beledweyne taalla oo la ogyahay ugaasku inuu gogol nabadeed dhigay, ayaa waxaa dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu digreeto soo saaray laleeyahay Buulo Burtana waa caasimadii, gogashina waxaa loo raray Jowhar ama Jowhara lagu qabanaya gogasha.
Waa qodobka Arrintaas sida aan kuu sheegay, xildhibaanada Xawaadle dalabkooda ayay ahayd.
Arrintaasay ku dhacday.
Xildhibaanada Xawaadle ayaa madaxweynaha u tegey, intaa kula dooday, yiri annagaa support garaynayna dhismaha hawshaani, laakiin bishardi Buulo Burte ka dhig caasimadda. Ilaa madaxweyne nin uu rabaan ma og tahay wataana la soo heshiiyeene oon Xawaadle ahayn. Gogoshana Jowhar ka dhig. Dabcan Jowhar haddii laga dhigo ma sahlanaan doontaba in Buulo Burte loo soo guuro.
Waay, dooda Jowhar maxaa keenaya marka haddiiba gogasha Beledweyne taalo oo ay socoto, Buulo Burtana la yidhi xataa caasimadda ha laga dhigo, gogasha ma meesheeda loo daaya?
Gogosha haddii fiiri, Xildhibaanada Xawaadlaa raray, xildhibaanada Xawaadlaa raray oo yacni dalbaday in laga wareejiyo.
Ama xitaa ma Buulo Burte la keeno?
Yani tan dowladdu ma aysan aqoonsanayn, tan wax shacab wataan ahayd, laakiin Gogosha Maya, ugaasku ma wadin.
Tan ugaasku waday, gogasha ugaaska ka wadaa. Balweyne.
Ugaasku ma wadin gogosha. Gogosha waxay ahaayeen diaspora iyo dad reer Beledweyne jooga oo iyagu yiri maamulaan samaysanaynaa. Markeedu horena ay wasaaradda arrimaha gudaha soo dhiirigelisay. Barnaamijkaas meeshaas gogoshaas saasay ku furantay. Tan ugaas ee dib u heshiisiinta ah maba furminba. Se waa fikirkii talada uu rabay, qorshaheedana waa uu waday, oo duubabkii reer Hiiraan oo idil iyo kulli ayay isu yimaadeen, howlahaasay ka hadlayeen qaabkii loo qaban lahaa barnaamijka, oo dabcan kusoo biirshuban doona haddana Hiiraan oo gooni u taagan. Xildhibaanadii markay wareejiyeen marka gadoodka maalinkaasuu bilowday horta.
Marka go'aan Xasan Sheekh ma ahan aad leedahay?
Yeri, go'aan Xasan Sheekh ma ahayn. Go'aanka xildhibaanada Xawaadle ayaa u geeyey madaxweynaha iyo xildhibaanadii Xawaadle waagaa joogay ayaa u geeyey madaxweynaha oo yiri: "Madaxweyne, waxa keliyan ku taageerayno barnaamijkan isaga ah waa ayadoo saa la sameeyo."
Gogasha maxaa Jowhar inta lala aadi lahaa, maadaama Buluburta la yidhaha caasimadda xitaa, soo macno ma samayseen gogasha Buluburta taalla haddii la yidhaha xitaa?
Haddee yacni madaxweynihii waktigaa socda, xilli doorashaa soo dhow, waxaan waa jiitameen. Xildhibaanadaanu aaday u buuqeen, aaday shirar u qabteen, aaday u diideen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasiirka ninkii ka ahaa iyo kulli xildhibaanada ayagoo yacni wax badano arrimahaasoo fawda aha lasoo maray.
Marka waxaa leedahay
Dee ugu dambayntii haddiiba uu yacni xildhibaanadii beesha mathalayay ay leeyihiinba barnaamijkii sidaa hana looga dhigo, ahlan wasahlan. Maalinka intaa dekreetada lasoo saaray waa maalinka uu muxuu ahaa, waa xasuustaa, Allah u naxariistay, Ugaas Xasan aada ugu dhibsaday. Reer Beledweynena maalinka ay gadoodeen oo ay Jowhar diideen, waa fahamta soo maaha, aadistooda ilaa gogoshiyaa laydinka qaadaya halayiri, laguma ixtiraamin xataa gogosha. Annagana waxaan ku qancinay oo intaasoo dukumenti oo kulligood urur dhalinyaro wixii ahaa ay soo wada siixeen, urur muxuu ahaay nabadoonno wixii ahaa, kuwa Xawaadle iyo kuwa reer Hiiraan ay soo saxiixeen, ururka haweenka ay soo saxiixeen, wixii urur aqoon-yahano iyo wax lalahaa muxuu ay soo saxiixeen. Yacni maxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd in Beledweyne gogosha taalla la fidinayo, tan waa taallaa, waa socotaa, ay walaalahood Shabeellaha Dhexena imaanayaan. Barnaamijkii marka waa la daboolay, waa la xiray, waa lagu kala kacay. Jowharaa la aadayaa markii la yiri, horta Xawaadle maalinkaasuu gadooday.
Marka maalinkaas wax qalloocdeen.
Maalinkaasay horta wax qalloocdeen, qaabkaasayna wax ku qalloocdeen.
Waxaa xusuusanaa madaxweynihii oo safara oo Beledweyne u socda inay dekreetada soo baxday. Ma xusuustaa waqtigaas?
Madaxweynaha dee dekreetada isagaa soo saaray.
Haddana Beledweyne usii socday oo
Maya, qorshihiisaa Beledweyne ahaa. Dekreetadii uu soo saaray. Calaa kulli xaal, arrintii marka annagii nafteennii runtii aadaan uga gadoodnay arrintaa, sababtoo waxay aan dadka kula ballannay ma aysan ahayn. Waana fahamsanayn waxa dadka ka shaqeeyey iyo sababaha looga shaqeeyey arrimahaasoo idil iyo qaabka ay ahaayeen. Waxaa soo raaca marka waxa waaye dee madaxweynihii hadda sidaas aad sheegaysaba, kadib safarkiisii aa yimid inuu Beledweyne yimaado, inuu ugaaska u yimaado. Okay, Ugaas Xasan ha u yimaado. Ugaaska markaas duubabkii ugaasyadii kale Hiiraan ayay meel wada fadhiyaan oo waxaa u socda shir wada hadal ah oo qaabkii shir dib u heshiisiina loo qaban lahaa, dadkaana maamul ka dhexeeya ay u samaysan lahaayeen. Madaxweynuhu waa yimid. Hadduu yimid kadib madaxweynaha marka culaysaa saaran oo mandatekan ah, yani inuu dowlad goboleedyada dhammaystiro, oo kii asaga uu ka soo jeeday marka oo dadna ugu soo dhowaa in naftiisii ay tahay midka haddana caqabad, yani waa culays ahayd, waqtina waa dhammaaday. Ugaaska yani madaxweynuhu waa yimid meesha la yidhaahdo Beledweyne. Ugaas Xasan waa uu la kulmay, laakiin Ugaas Xasan marka uu la kulmayo ugaaska waxaa u socda shirkan kale, duubabkii kale ay isku waafaqsan yihiin inaan Jowhar la aadin oo ay waxooda Beledweyne ku samaystaan. Barnaamijka asagoo heshiiska ilaalinaya ayuu soo jeedinta madaxweynuhuna muxuu yimid? Wuxuu yimid ugaas inuu yidhaahdo: "Ahlan wasahlan, qaabkaad isleedahay waxa loo sameeyo aniga ii sheeg, haddaad rabto adiga Barnaamijkaasoo idil oday ka noqo, laakiin soo bax Jowhar. Ugaaska tii Beledweyne ee gurigiisa yacni lagu qabanayay ayaa la laabay, ma og tahay? Isagu war uma hayo xildhibaanadan iyo waxaanay ka shaqeeyay. Wuxuu arkaa dekreeto madaxweyne oo soo baxday, taasuu diidan yahay. Duubabkii reer Hiiraan oo idilna isagaa chairman u ah, waa wada fadhiyaan, waa wada hadlaan maalin walba, subax walba. Weliba galbeedka Beledweyne, Howlwadaag ayaa shirarku ka socdaan oo maalin walba isaga ayaa inta tallaaba yacni qoraxsinka aada. Haddana chairman u ah oo oday u ah oo yani muxuu ah ugu odaysan oo ugu waa xataa da ahaanba marka reerka iyo laga yimaado, ballantii ay wada galeen reer Hiiraan isagoo ilaalinaya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku diiday barnaamijkii.
Oo uu leeyahay ballanaan galnay aniga iyo dhaqankii kale ee gobolka.
yani Maya, soo baxay raac uu leeyahay, iska dhaaf, oday ka noqo, kaalay adiga wixii dhis. Meeshaa markay marayso marka Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, wuxuu ku adkaystay inuu ilaaliyo ballantii reer Hiiraan uu la galay. Si kale markuu u kari waayo, markii dambe xataa kasoo marmarsado xafiiskii isaga soo tagay.
Madaxweyne, aan ku weydiiyo, maxay muhiim ugu ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gogasha Jowhar la dhigo?
Gogoshan xildhibaanadii Xawaalaa kula heshiiyaan ku eray, waa faham soo maaha, inuu gogosha ka dhigo Jowhar, Buulo Burtana caasimadda waaye ku dhawaaqo, dekreeto kusoo saara intaa.
Maxay ka faa'iideen gogasha Jowhar marka iyaga? Maxaa maslaxada ugu jira?
Waxaa maslaxada ugu jira meesha waxa lagu qabanaya reerkii markaas influensiga ugu badan ku leh ayaa horta saameynta ugu badan yeelanaya. Kow, Buulo Burtana waa caasimad haddii la yiri oo Hiiraan ah, Shabeellaha Dhexena automatically in anaguna madaxweynahan leenahay inay leeyihiin waaba yidhaahdeenba. Waaba yidhaahdeen. Dad badana waxay yidhahdeen madaxweynaha hadda in lagu heshiiye ahayde, ilaa dadkan shacabka ah oo carrada jooga war uma hayaan waxa laga soo shaqeeyey, ma ogtahay, oo siyaasadda ah oo mukhaalifada ah, laakiin waxay maqlayaan dekreetada soo baxday. Dekreetadaasu hadday soo baxday marka hadde reer Shabeelle Dhexe waxay soo istaageen annagana madaxweynahan leenahay marka.
Xildhibaanada marka sideedooda way isku raaceen oo arrintaa way wateen aad leedahay?
Wallaahi.
Mise qaar ka mid ahaa watay?
Adigu kolleyba uun waxaan xasuustaa nin la dhahayay Shuuriye oo aysan xildhibaanadu markoodii horeba isku siyaasad iyo barnaamijii aysan ahayn, inuu waxa ay ka shaqaynayaanba yacni ilaa waxaanu inta tartiib wax laysu fahamsiiyaa la yidhi hawshaasaan qabanaynaa, ninkaana ku diiday. Waa faham soo maa?
Waayo.
Marka oo aanan shirkaana la tegin. Midka kale ee ninkaa odayga la leeyahay adaanu madaxweynaha kaa dhigaynaaye ballantaas nala galna, ayadana aanan la tegin inta aan ogahay, laakiin waxa kuwa kale oo idil.
Waa ku jira marka Shuuriye laga reebo.
Shuuriya haddii laga reebo.
Waqti ayaa xildhibaano ahaa.
Huwa adiga tartiib tartiiba usoo socotaa.
Waa taariikh
Magacyaa rabtaa inaa iga soo saarto. Waqtigaa waxaa xildhibaano ahaa Nuur Iidow Beyle, Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, Cabdullaahi Goodax Barre, Samiira Xanafi.
In la ogaado
Dadkaasay ahaayeen dadka muxuu ahaa xildhibaanada ahaa. Cali Nuur Boodaaye. Shuuriya marka sideed ku noqonaya oo isagoo ka leexday, kasoo horjeeda.
Kasoo horjeeda. Waay. Waxaan ognahay marka khilaafka siyaasadeed xuduntiisa waa arrintaa digreetada la xiriira wey. Maalintaa digreetada ilaa maanta khilaafku waa taagan yahay.
Annagu mar haddii la yidhi Jowhar ayaa barnaamijkii lagu qabanayaa, barnaamijkana la og yahay in la qabanayo, anigana runtii ay aad ii dhiftay barnaamijkii oo soo dhowaa, tolkiioo dhammaantood nagu waafaqay in Beledweyne gogosha la taallo aan ballaarinno, haddana afgembigana lagu suubiyo, intana la daba maray madaxweynihiiba yacni lagu qasbay inuu dikreeto soo saaro oo markaa tegaynaaha adoonan qoraalkii na siinin, haddii kale mucaaradaan ahaanaynaa waay. Mucaaridkuna markaasuu hadda inuu samayn kari waayo Dee cillad weynay ku ahaan lahayd madaxweynaha deegaankiisa. Barnaamijkii isaga ahaa qaabka u dhacay, aan dhibsanno, aan ka gadoodno, Xawaadloo dhan ha gadoodo, ha buuqo. Calaa kulli xaal, ugu dambeyntii aniga dhinaca kale waxa ii cuntami weyse, waxa Xawaadle ka gadoodayo ma aha Abgaal wax isku darsada. Fiiri, ilaa meesha udub dhexaadaan ahaa, meesha waaba dhex taagnaa, waa dhex socday, dadkii waxay la shirayaan hamoogta ee gogashan la wareejiyey ee Jowhar laga dhigay oo expectationkoodii oo idilba macnaha adinka waxba maahidiin oo kale ay yani u ekaadeen. Laakiin ninkaanan taa war u hayn iyo arrimaha ay sida ay u dhaceen, wuxuu u qaadanayaa de Xawaadle in Abgaal wax ku darsado waa diiday. Aniga qodobka marka ma ii cuntamay.
Waaya madaxweyne, adoo raalli, waxaan rabaa inaan qaybta intaa ku ekayno. Waxaa noo bilaabanaysa qaybtii ugu xisaab badnayd oo adiga aad hormuud ka noqon doonto, Jowhar la aadi doono, adigu aad madaxweyne noqon doonto, dowladdii ugu horreysa Hirshabelle la dhisi doono. Waxaan rabnaa saan u helno xogta ku gadaaman oo dhan iyo taariikhdaas oo adigu ahayd qofkii koobaad ee meeshaa ka muuqanaya inaan qaybta labaad uga sheekayno, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Daawadayaal, qaybta.